Qaybtan qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil waa Oktoobar 22-keedii. Toos aan u gala wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil dabashana qiimaha leh tripeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ee madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay inuu qorshe uu u dhiibay wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Jean Noel Barrot, kaasoo ah in la dejiyo rabitaanka wadanka Ukraine, kadib markii Ukraine ay dhowaan ku dhawaaqday inay daneynayso, doondoonayso, sidoo kalena ay aada u rabto ku biirista gaashaanbuurta NATO. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in qorshahaasi uu yahay mid sabab laiska hortaaga uusan lahayn. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka French Jean Noel Barrot ayaa sheegay in ay ducduuci doonaan in la diro invitation, casuumaad rasmiya oo lagu casuumaya gaashaanbuurta NATO inay kusoo biirto dowladda Ukraine, taasoo uu ku tilmaamay inay noqon doonto. Wargeyska Le Journal du Dimanche ayaa ku tilmaamay in ergada ka socota qaramada ah ee iyagu sida weyn arrintan u doondoonaya ama u raadinaya ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa ee dhinaca marka ay noqoto u ololeeya kuwa Faransiisku, tanoo khatar aada u weyn ay tahay. Haddaba waa maxay macnaha arrintani ay leedahay? Arrintani waxaa weeye in haddii Ukraine la yidhaahdo ha kusoo biirto xilli dagaal ama war time ha kusoo biirto wadamada gaashaanbuurta NATO, taa macnaheedu inay tahay si automatic ah in ay gaashaanbuurta NATO ay u gasho dagaalka, taasina khatar aada u weyn keenayso marka laga hadlayo dhinaca dagaalka. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa waxa uu cambaareeyey madaxweynaha dalka Mareykanka oo uu ku tilmaamay in uu gebi ahaanba uu yahay, ayuu yidhi, asalka dowladiisuna ay tahay, ayuu yidhi, asalka shaydaanka ee dunida uu soo hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in marka ay noqoto hubka, cidda horumarinaysa iyo cidda hadeerta ku baratamaysa nuclearka ay yihiin wadamada reer galbeedka. Isagoo ka jawaabayay hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka Biden oo uu sheegay inay weli ay furan tahay mowduuca ku aadan in xakameynta hubka nuclearka ay ka wada hadlaan hogaamiyaasha dalalka Ruushka iyo Mareykanka, ayuu haddana waxa uu sheegay inuusan taa u arko, ayuu yiri, munaafaqad. Taa waxaan u arkaa, buu yidhi, munaafaqad iyo in caqligayga la caayo. Mareykanka oo hadeer, wuxuu yidhi, ansixiyey bilaayin dollar ayaa wuxuu doonaya, ayuu yidhi, tan inuu anaga noo sheego. Wuxuuna ku tilmaamay in arrimaha noocaas oo kale ay yihiin isbihinbihin iyo isyaalyaal. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn dowladda Mareykanku in wadahadal laga yeesho xakameynta hubka nuclearka, laakiin haddii run laga hadlayo, cidda keliya ee diyaarka u ah, ayuu yidhi, arrintaasi inay annaga ay tahay. Dhanka kalena, weli waxaa sii socda dagaaladii aadka u baanaa ee Ukraine iyo u dhexeeyay Ruushka. Ciidamada Ruushkana waxay sheegayaan inay weli sii wadaan bartilmaameedsiga iyo bacsiga ay ku hayaan ciidamada Ukraine, waxayna sheegeen in ay go'aansadeen in markastoo ay soo urursanayaan ciidamada Ukraine waqti la siiyo, markay soo urursadaan la gumaado. Dhinaca kalena, afhayeenka waaxda aqalka Kremlinka BRICS ayaa waxa uu sheegay in wadanka Ruushka uu soo dhaweynayo dal kasta oo doonaya inuu usoo qoorrito ama uu gacanta usoo darsado, ayuu yidhi, wadamada BRICS. Dmitry Peskov ayaa waxa uu warkan ka sheegay iyadoo loo diyaargaroobayay shirka Kazan, kaasoo la aaminsan in hogaamiyaal badan ay kusoo qulqulayaan. Madaxweynaha wadanka Brazil ayaa la sheegay inuusan shirka imaan doonin BRICS sababo la xiriira kadib markii la sheegay in madaxa dhaawac kasoo gaadhay. Wararka ayaa sheegay in madaxweynaha awoodda badan ee dalka Brazil Luiz Inacio Lula da Silva loo yaqaano uu 20-kii bishan shirka ka dhici lahaa uusan imaanaynin kadib markii uu dhacay, kadibna madaxa uu nabar weyn kasoo gaadhay, kaasoo la sheegay in dhiig uu kaga furmay xagga hoose madaxa, kaasoo la aaminsan yahay in uu u baahan yahay dhakhtar. Mid ka mid a dhakhaatiirtiisa gaarka ee qalitaanka ku sameeyey, Roberto Kalil Velho, ayaa u sheegay Global News TV-ga loo yaqaano in uusan madaxweynuhu usan safri karaynin muddo 3 toddobaad, sidaa daraadeedna haatan shirkaasi uu ka boodi doono, laakiinse loo diri doono madax waaweyn. Inkastoo Brazil madaxweynaheeda imaanshihiisa uu macno weyn u sameynayay wadanka Russia, laakiin madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa doonayay inuu tago shirka ka dhici doona magaalada caasimadda ee Brazil, halkaasoo ay isugu imaan doonaan wadamada G20 bartamaha bisha dambe. Taasna waxaa weli olole aada xoogan oo Brazil lagu cadaadinayo in aysan soo dhaweynin Putin ama ay qabato oo xidho, maadaama maxkamadda ICC, International Criminal Court, ay usoo jartay waaranka loo diiday Netanyahu iyo kuwa kale dhiigga ku falaxashay ee weli raaraadinaya. Haddaba ayadoo intaasoo warar ay dunida ay ka jiraan, wararka kale ee xasaasiga ee dunida iyaguna kasii jiray aadka u la yaab kale waxaa ka mid ah in wadamo horle ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay dagaal si ay ugu diyaar garoobaan ay samaystaan wadajir wax ah oo agab ciidan kii ugu casrisanaa.
Saddex wadan ayaa ku dhawaaqay inay samaysanayaan agab wadajir ah oo dhinaca markay noqoto militariga, taasoo ay ku tilmaameen inay khatarta aadka ugu weyn ee dunida, maadaama ay soo jiijiileeda, ay u baahan yihiin inay u tashadaan. Wadamada Japan, UK iyo Talyaaniga ayaa isku raacay, waa Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Jabaanka ayaa isku raacay inay samaysan doonaan diyaarado hor leh oo ay kula tartamaan waxay ugu yeedheen dunida, gaar ahaan diyaarad la tartami doonta diyaaradda F-35-ka. Waxaana la sheegay in diyaaradan xarunteeda ay loo gartay inay noqoto magaalada Naples ee wadanka Talyaaniga, inkastoo la sheegay in laga yaabo in qeybaha kale ee wax soo saarka diyaaradahan qeybaha kale loo bedelo wadamada Japan iyo wadanka Ingiriiska. Qorshahan ayay sheegeen inuu noqon doono 2035 ama 2035, 2035-ta vision, aragtida 2035-ka. Wakaalada wararka Kyodo ee loo yaqaano Kyodo News Agency ee dalka Japan oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa ku tilmaamtay inay arrintani ay tahay muhiimad aada gaar ah. Taliyaha wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Japan, General Nakatani, ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonto qorshahani kadib markii saddexda wasiir gaashaandhigeed ay halkaasi ku shireen, iyagoo sheegay in la saxiixi doono heshiiska sanadka marka uu saa u bilowdo, islamarkaana horey laga dhaqaaji doono. Wadamadani waxay ku tilmaameen in diyaaradahan ay noqon doonaan kuwa ay kaga qayb qaataan waxtarka arrintan. Dhinaca kalena, Nakatani waxa uu ku dhawaaqay in qorshahan uu noqon doono kii ugu ballaarnay dalka Japan uu qayb ka noqdo, tan oo noqon doonta in ay isu diyaariyaan waxay ugu yeedheen howlgalka loo yaqaano the Global Compact the Air Program, ama loo soo gaabiyey GCAP, kaasoo u dhexeyn doona UK, Italy and Japan. Waxayna ku tilmaamay inuu qorshahan uu noqon doono mid aada u weyn. GCAP, International Government Organization, sidoo kale waxaa loo soo gaabiyaa GIGO, ayaa isaguna wuxuu noqon doonaa mid la calaamadiyo sanadka dambe, kadibna diyaaradaha ugu ballaaran lagu soo saaro wadamadan. Tani waxay hoosta ka xariiqaysaa tartanka aad iyo aadka u qadhaadh ee ka dhex bilowday caalamka, waxayna mar kale ay soo saari doontaa sida wejiga dhabta ee dunidu ay isugu diyaarinayso dagaalo aada u waaweyn, xilli la isweydiinayo xaggee dadkii kale ee bini'aadanka ahaa oo dhan ay ku dameeyeen amase maxay ku yeesheen adduunka, maxayse ka cuneen, ayadoo dadkii qaarkoodna laga baqayay inay iyagu noqdaan kuwa ugu badan ee markaasi dhibaatooba. Rafaxna waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan laga soo gurayay meydad kala duwan, kadib markii halkaasi maalmo badan ay ku dagaalamayeen ciidamadii watay Yaxya Sinwaar iyo ciidanka nidaamka Saanuniyadda. War qoraal oo markii dambe barta Telegramka lagu qoray ayaa la sheegay in ciidamada nidaamka Saanuniyadda aagagaasi saacadihii ugu dambeeyey lagula dagaalamayay loo ogolaaday dadka ururiya markaasi meydadka inay soo saaraan, ayagoo sheegay maxkamadda caalamiga dembiyada in xadgudubyada meydadka ay ku sameeyeen ciidamada Israa'iil ay tahay kuwa aada iyo aada u foolxun. Taasina ay muujinayso, ayaa layidhi, gebi ahaanba sida aysan dan iyo helo oga lahayn qof dhintay iyo qof nool. Waa sida hadalka loo dhigay. Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda Israel Katz ayaa weli waxa uu isaguna ku tooqaya inay burburinta goobaha dhaqaalaha ay yiraahdeen ururka Xisbullahi ay noqon doonto kuwa sii socda. Daawashana qiimaha badan, qiimaha kale wararka wacalaha dhinaca darsaanta.